Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dhegeystayaasha. Maanta waa arrin aad arrin murugo leh in maanta magaalada Guriceel oo intaasoo qofood ay ku dhintaan ama ku dhaawacmaan, dadweynihii meesha deganayna ay ka barakacaan, hantidoodiina la burburiyo. Arrintaasoo ay maaragtay loo sababeynayo weerarka ay ku qaadeen ciidamadii loogu talagalay in ay la dagaalamaan argagixisada oo dowladaha saaxiibka la ah shacabka Soomaaliyeed, Maraykanka iyo Turkiga ay u tababareen. Ciidankaas oo magacyo loo bixiyey oo la yidhaha Gorgor iyo Danab iyo Haramcad, intaba waxaa loo tababaray in Shabaab lagula dagaalamo. Laakiinse waxa ayaan daraha maantay in Villa Soomaaliya iyo Qoorqoor labadaba ay ku heshiiyeen in maaragtay la weeraro dadka maaragtay dariiqooyinka oo degan muxuu Guriceel, weligoodna deganaayeen, Shabaabkana la dagaalamayay, ka difaacayay dadka shacabka ee degan muxuu ahay Galmudug. Hadda waxaa nasiib daraa iyaga iyo shacabka ay difaacayeen intaba inay maaragtay Villa Soomaaliya iyo Qoorqoor ay ku qaadeen dagaal ay ku qaadeen. Waa ayaan daro. Laakiinse arrinta loo qaateenka waxa waaye ciidamadii loogu talagalay in lagu difaaco muxuu ahay looga difaaca Galmudug Shabaab, maantay waxaa baylaha ah oo maaragtay khatar ku jirto oo arrin loo qaateena in maaragtay Dhuusamareeb ay maaragtay ay dhabarjibin oo dagaal culusa ay ku soo qaadaan Al-Shabaab. Maantay waxaan maqlayay in maaragtay magaalada Dhuusamareeb laga dhigay bandoy laga dhigay, taasoo ay dhaqdhaqaaq xoog leh ay ka wadaan agagaarka muxuu ahay meelo aan ka fogeyn muxuu ahay Dhuusamareeb. Haddaba waxaa nasiib daraa in ciidankaasi oo loo tababaray oo dhaqaalo badan iyo juhdi ay ku bixiyeen dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, in mashaqadan amni darrada ay ka taagan Soomaaliya ee 12-ka sano argagixisada ay dadka ay xasuuqayaan ay ku xasuuqayaan magaalada Muqdisho oo aan loo kala gudbi karin Balcad iyo Afgooye, Balcad iyo Xamar loo kala gudbi karin, in maaragtay ciidan laga soo daabulo ciidankii loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab in diyaarado lagu soo qaado oo Guriceel lagu weeraro waa nasiib darro waaye. Arrimo lagu dhammayn karo wadahadal oo weliba maaragtay qolooyinka dariiqooyinka iyo madaxdooda ay leeyihiin annaga dagaal uma soconno, degaankiina ayaan joognaa, in dagaal lagu qaado dagaal waxashnima oo dad shacab ahoo meesha degan oo abaar ay haysatay xoolihii ay ka dhimanayaan oo maaragtay iyaga ay barakaceen, carruurtii iyo waayeelka ay barakaceen. Arrintaasi waxa waaye waxaa abaabulay oo isagoo isticmaalaya dagaal ooga Farmaajo ayaa wuxuu rabaa arrin meel kasta inuu dab ka shido. Waxa waaye meel kasta inay maaragtay uu dagaal uu ka socdo. Hadda wuxuu isku diraa Jowhar iyo Beledweyne isku diray, waxa waaye Gade iyo wuxuu isku diray iyo muxuu ahay iyo Jubbooyinku isku diray, haddana Guriceel ayuu xabadda ka bilaabay. Marka waxa waaye waa mucjiso ummadda Soomaaliyeed haysato. Villa Soomaaliya marnabo muxuu ahay nabad ma wado. Wax nabad lagu dhammayn karo walaalayaalow lagu dhammayn karo aan wada shaqayno oo cadowga maaragtay aan baarno, oo weliba qolooyinka dariiqooyinka iyo madaxdooda ay leeyihiin annaga Shabaabaan la dagaalamaynaa, dowladda Galmudugna lama dagaalamayno, degaankiina ayaan ku soo noqonno aan joognaa. In ciidan Gorgor iyo Haramcad looga daabulo muxuu ahay magaalada Muqdisho diyaarada lagu qaado waa nasiib darro. Arrintaasi waxa ay sii fogeynaysaa in Soomaaliya laga gaaro go'aan ah yaa dadkan hub lama siin karo, ciidanna looma tababari karo haddiiba ay maaragtay dadkoodii ay kula dagaalamayaan tababarkii aan siinay oo Shabaabka in lagula dagaalamay ahayd iyo argagixisada laga suuliyey Geeska Afrika. Waxaa arrintaasi ay noqonaysaa hadda waxaan waad maqlaysaa in chapter 7 laga hadlaayo oo African Unionka ay leeyihiin arrintii Soomaaliya fara laga qaaday ayay noqotay, meel nabad ay ka soo socota ma ahan, mantiqada ayay halis ku tahay. Dowladdii maaragtay Farmaajona uu adeegsanayo ooba rababa Soomaaliya in maaragtay chapter 7 la geliyo, weligeedna maaragtay cunaqabateyn ay haysato. Dhinaca kaleeto waxaa midnimadii ummadeed ayaa meesha ka sii baxaysa. Marka dadka Soomaaliyeed ay u taallaa siday uga falceliyaan, laakiinse nasiib darro weyn ayaa ku dhacday reer Guriceel ayagoo Farmaajo adeegsanaya maxaa Qoorqoor. Marka Ilaahay ayaan ka baryaynaa in dhibkaa ummadda haysta maaragtay uu ka qaado. Wasalaamu calaykum. Ciidanka Haramcad iyo Gorgor iyo Danab oo loogu talagalay inay Shabaabka ay la dagaalamaan, maanta inay ka dagaalamayaan Guriceel. Weliba waxa waaye dadka deegaanka iyo qolooyinka dariiqooyinka waxa ay khibrad weyn u haystaan deegaankaasi inay ku dagaalamaan.
Oo horey ay Shabaab maaragtay ay ku jebiyeen oo ay Shabaab iskaga carareen degaankaas oo dhan. Marka waa nasiib darro in maaragtay wiilashan yararkaa Xamar laga keenay inayan maaragtay degaankaas aysan ku dagaalami karin. Waa hubaal, waayo qof degaankiisa loogu yimid mar kasto asaga ayaa maaragtay guusha ay raacaysaa, khasaarahana wuxuu raaci doonaa ciidanka soo duulay oo Villa Soomaaliya laga soo abaabulo, diyaaradaha maaragtay lagu soo qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dhegeystayaasha. Maanta waa arrin aad arrin murugo leh in maanta magaalada Guriceel oo intaasoo qofood ay ku dhintaan ama ku dhaawacmaan, dadweynihii meesha degganaayna ay ka barakacaan, hantidoodiina la burburiyo. Arrintaasoo ay maaragtay loo sababaynayo weerarka ay ku qaadeen ciidamadii loogu talagalay in ay la dagaalamaan argagixisada oo dowladaha saaxiibka la ah shacabka Soomaaliyeed, Maraykanka iyo Turkiga ay u tababareen. Ciidankaas oo magacyo loo bixiyey oo la yidhaha Gorgor iyo Danab iyo Haramcad, intaba waxaa loo tababaray in Shabaab lagula dagaalamo. Laakiinse waxa ayaan daraha maantay in Villa Soomaaliya iyo Qoorqoor labadaba ay ku heshiiyeen in maaragtay la weeraro dadka maaragtay dariiqooyinka oo degan muxuu ahay Guriceel, weligoodna deganaayeen, Shabaabkana la dagaalamayay, ka difaacayay dadka shacabka ee degan muxuu ahay Galmudug. Hadda waxaa nasiib daraa iyaga iyo shacabka ay difaacayeen intaba inay maaragtay Villa Soomaaliya iyo Qoorqoor ay ku qaadeen dagaal ay ku qaadeen. Waa ayaan daro. Laakiinse arrinta loo qaateenka waxa waaye ciidamadii loogu talagalay in lagu difaaco muxuu ahay looga difaaca Galmudug Shabaab, maantay waxaa baylaha ah oo maaragtay khatar ku jirto oo arrin loo qaateena in maaragtay Dhuusamareeb ay maaragtay ay dhabarjibin oo dagaal culusa ay ku soo qaadaan Al-Shabaab. Maantay waxaan maqlayay in maaragtay magaalada Dhuusamareeb laga dhigay bandoy laga dhigay, taasoo ay dhaqdhaqaaq xoog leh ay ka wadaan agagaarka muxuu ahay meelo aan ka fogeyn muxuu ahay Dhuusamareeb. Haddaba waxaa nasiib daraa in ciidankaasi oo loo tababaray oo dhaqaalo badan iyo juhdi ay ku bixiyeen dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, in mashaqadan amni darrada ee ka taagan Soomaaliya ee 12-ka sano argagixisada ay dadka ay xasuuqayaan, ay ku xasuuqayaan magaalada Muqdisho oo aan loo kala gudbi karin Balcad iyo Afgooye, Balcad iyo Xamar loo kala gudbi karin, in maaragtay ciidan laga soo daabulo ciidankii loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, in diyaarado lagu soo qaado oo Guriceel lagu weeraro waa nasiib darro waaye. Arrimo lagu dhammayn karo wadahadal oo weliba maaragtay qolooyinka dariiqooyinka iyo madaxdooda ay leeyihiin annaga dagaal uma soconno, degaankiina ayaan joognaa, in dagaal lagu qaado dagaal waxashnima oo dad shacab ahoo meesha degan oo abaar ay haysatay, xoolihii ay ka dhimanayaan oo maaragtay iyaga ay barakaceen, carruurtii iyo waayeelka ay barakaceen. Arrintaasi waxa waaye waxaa abaabulay oo isagoo isticmaalaya dagaal ooga Farmaajo ayaa wuxuu rabaa arrin meel kasta inuu dab ka shido. Waxa waaye meel kasta inay maaragtay uu dagaal uu ka socdo. Hadda wuxuu isku diraa Jowhar iyo Beledweyne isku diray, waxa waaye Gade iyo wuxuu isku diray iyo muxuu ahay iyo Jubbooyinku isku diray, haddana Guriceel ayuu xabadda ka bilaabay. Marka waxa waaye waa mucjizo ummadda Soomaaliyeed haysato. Villa Soomaaliya marnabo muxuu ahay nabad ma wado. Wax nabad lagu dhammayn karo, walaalayaalow, lagu dhammayn karo aan wada shaqayno oo cadowga maaragtay aan baarno, oo weliba qolooyinka dariiqooyinka iyo madaxdooda ay leeyihiin annaga Shabaabaan la dagaalamaynaa, dowladda Galmudugna lama dagaalamayno, degaankiina ayaan ku soo noqonno aan joognaa. In ciidan Gorgor iyo Haramcad looga daabulo muxuu ahay magaalada Muqdisho diyaarada lagu qaado waa nasiib darro. Arrintaasi waxa ay sii fogeynaysaa in Soomaaliya laga gaaro go'aan ah yaa dadkan hub lama siin karo, ciidanna looma tababari karo haddiiba ay maaragtay dadkoodii ay kula dagaalamayaan tababarkii aan siinay oo Shabaabka in lagula dagaalamay ahayd iyo argagixisada laga suuliyey Geeska Afrika. Waxaa arrintaasi ay noqonaysaa hadda waxaan waad maqlaysaa in chapter 7 laga hadlaayo oo African Unionka ay leeyihiin arrinta Soomaaliya fara laga qaaday ayay noqotay, meel nabad ay ka soo socota ma ahan, mantiqada ayay halis ku tahay. Dowladdii maaragtay Farmaajona uu adeegsanayo ooba rababa Soomaaliya in maaragtay chapter 7 la geliyo, weligeedna maaragtay cunaqabateyn ay haysato. Dhinaca kaleeto waxaa midnimadii ummadeed ayaa meesha ka sii baxaysa. Marka dadka Soomaaliyeed ay u taallaa siday uga falceliyaan, laakiinse nasiib darro weyn ayaa ku dhacday reer Guriceel.
Ayagoo Farmaajo adeegsanaya maxaa Qoorqoor. Marka Ilaahay ayaan ka baryaynaa in dhibkaa ummadda haysta maaragtay uu ka qaado. Wasalaamu calaykum. Ciidanka Haramcad iyo Gorgor iyo Danab oo loogu talagalay inay Shabaabka ay la dagaalamaan, maanta inay ka dagaalamayaan Guriceel. Weliba waxa waaye dadka deegaanka iyo qolooyinka dariiqooyinka waxa ay khibrad weyn u haystaan deegaankaasi inay ku dagaalamaan, oo horey ay Shabaab maaragtay ay ku jebiyeen oo ay Shabaab iskaga carareen deegaankaas oo dhan. Marka waa nasiib darro in maaragtay wiilashan yararka Xamar laga keenay inayn maaragtay deegaankaas aysan ku dagaalami karin. Waa hubaal, waayo qof deegaankiisa loogu yimid mar kasto asaga ayaa maaragtay guusha ay raacaysaa, khasaarahana wuxuu raaci doonaa ciidanka soo duulay oo Villa Soomaaliya laga soo abaabulo diyaaradaha maaragtay lagu soo qaaday.